Ugu dambeyn, ninkii Xuseen OG ahaa iyo sidoo kale fanaankii Dayax ahaa way heshiiyeen. Bal hal mar codka Dayax ila daawada.
Ninkii walaalkay Xuseen Oji ahaa asagana waxaa waa mar insha Allah na soo wada saar annagoo saa isaga baashaalayno, maaragta, ama qolkaaga ama qolkayga. Waxaa waa aniga ninkaa cafis uu iga yahay, waana walaalkay, waa nin aad u fiican, waana boqor, maaragta. Waxaan dadkan moogta aniga dadka qofka marka uu dadka caayo laba midaan ka fiiriyaa. Qof waxaa jiro asagoo ku aflagaadeynaya, haddana nacayb iyo mataqaanaa xiqdi xumaan mataqaanaa oo uurka jirto mataqaanaa yacni kaa aflagaadeynayo, iyo qof iska caaytamaayo maanta dhan iska caaytamaayo, haddana mataqaanaa aysan caloosha inaysan ka jirin aad dareemaysa. Marka waxaa waaye taasna adiga oon maaragtaa aaba igala hadalaan maaragtaa teeda ku sii.
Codkan Dayax Dalnuurshe ayaa iskale, fanaankii boqorka magaalada Muqdisho ama King of City Dayax. Saa ogtiin, waxay ishaystay nin Dayax Xuseen OG. Xuseen OG waa wiil TikToker ah, islamarkaana dadka caayo, si gaar weliba dadka qabiilada ka sheekeeyo, kicin dadweyne sameeya weeyaan. Ninkii maalmahayna kasoo gudubnay waxaa ogeydeen in Dayax iyo fanaaniin reer Somaliland ay saysteen. Xuseen wuxuu dhahay, isagoo Dayax Dalnuurshe wax ka sheegayo ayaa dhalinyar TikTok la isticmaasho naftooda qabiilada ka hadlaan baa live la soo qabsaday. Waxaa loo sheegay, war ninka Dayaxa ah rag bay is haystaan, fanaaniin bay xifaarta kula jiraane, ka laan dheera lagu dhahay Xuseenow. Xuseen wuxuu dhahay, nin ninkaas hadda ka hor uu i caayey, wax qaldan buu igu qabsaday, ma daana. Haddii aan daanayene waa in laga soo garbixiyaa oo luwax la ii diraa, waa in micnaha ninka micnaha aan ka beriisiyaa. Nin marka Dayax seedigiis ah baa Xuseen wuxuu u diray libaax. Xuseen markii immediately waa isbedelay, qadar yaroo xayisiin ah. Dayax baa macnaha waxaa leeyahay waa nin wanaagsan, waa ninka hadda caanaya. Intaa waxay ka dambeysay marka xoogaha waxaa aad isku soo dhawaaday Xuseen iyo Dayax, oo dambeyn Dayax Dalnuurshe wuxuu codsaday Xuseen Ogaadeen in la heshiisiyo. Sidoo kale Xuseen wuxuu codsaday in Dayax la heshiisiyo, la isku keeno. Dayaxna waa ogolaaday, Xuseenna waa ogolaaday. Laakiin marka su-aal aan isweydiino, Xuseen OG haddaan ina heshiisaan, ma yahay ama noqon doonaa qof heshiiskaas ilaaliyo? Maadaama hadda kor isku dhacdeen, qof ilaaliyo ma noqon doonaa? Ma noqon doono sida saxda ah. Xuseen nin wax xeeriye ma aha. Xuseen nin micnaha wax ka gabada ma aha. Inta badanna Xuseen habeen waxaa jirta uu kacsan yahay, habeenkaana cid uu daanaya ma jirto. Laakiin wuxuu u micnaha waxaa loo baahan yahay in la fahmo u baahan yahay. Haddii marka aad fahansanin, waxay waa isku dhacaysaa. Midda kale, anaa hadda Xuseen Ogaade ninka la yidhaahdo, kolley aniga wax wanaag ah oo ninkaa u hayo uu samey ma garanay. Weligiis dad uu caawiyey ma arkin. Hal wiilbu waa caawiyey, wiilkii Jandar la yidhaahdo. Wiilkaana suu aflagaadeyni u caanay oo xitaa waalidiintiis u caanay, Ilaah baa sheegi karaa. Qof kale uu caawiyo ma jirto. Xitaa dhalinyarta reerkooda ah markay micnaha caawinaad u baahan yihiin, ama hooyo micnaha reerkooda markay caawinaad u baahan tahay, ama wiilkeeda magafe haysto, ama ay xanuunsan tahay oo ama cunugu ka xanuunsan yahay ay doonayso inay garab micnaha ay hesho, Xuseen ma aadaan. Haddii Xuseen aadaan, waxay kala kulmayaan bahdili, dhibaatay kala kulmayaan. Soomaalida kale, dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ayay micnaha aadaan. Waxaa rabaa marka Xuseen oo kaleeto in la iska ilaaliyo. Waa nin caay kulul oo qofku micnaha qabta aad u aflagaadiyo. Waa nin micnaha dhanka caay qabta aad isku fiican, laakiin Dayaxow, ninkaas la saaxiibitaankiisa xor kuma sheegayso. Hadda ma haysatin haa, anigu YouTuber baa, reaction ma bixiyaa, muuqaalada iyo wax kasta maan ka hadlaa. Maalmo ka bacdi waxaa soo qaadan doonaa muuqaalkiin adoo anigaa ka sheeganayso. Ninkaas waxaa kuu fiican inaad banaanka iskaga marto. Qof kastana talaa ayada waan siin lahaa. Xuseen nin micnaha intaa heshiisaan heshiiska siduu uga soo bixi kara ma ahan, mana awoodo. Sababta waxa weeyaan, Xuseen waa qof eega marxaladda islamarkaan marka eeda iyo TikToka wuxuu micnaha ka heliyo. Hadduu lacag heliyo uu qabiil caan lacag ku heliyo, wuu sameynaya, because hadda ka horna hore usoo sameeyey. Cid uu daayay iyo cid min u xiri midna ma laha. Aniga qofka TikTokerka ah wax wanaagsan soo gudbiyo, ummadaas waa caawiyo, waan ka hadlaya, waxaan dhahayaa war hebel iyo hebel waa nin wanaagsan, ummadaasuu caawiyaa, waxbuu dadku qabtaa. Hadduu qofku xun yahayna, waxaan dhahaya war sidaas man ahaa, hebel wuxun yahay, hebel wuxun yahay. Ani maanta Dayax iyo Xuseen, Xuseen ay xigaa markay wada dhalasho iyo reer ay noqoto, saas dana ay tahay. Laakiin Dayax waxaan ku bartay inuu yahay nin afgaaban, bulshadiis wax taro, fanaana asaga u taala, fanaanimadiis ninkiisa u taala, laakiin waa nin maanta bulshada danyarta caawi weeyaan. Dad badan oo caawiy baa jirta.
Isagoo Muqdisho ku nool buu micnaha reera micnaha qaxootiyaal iska biili jira, wax siin jira, cid kastana way og tahay. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan, war caannimadan iyo magacan ismarkaana aad leedihiin dadka aad ku aflagaadaynaysaa, iniga aad isku caanaysaan, qabiilada aad ku caanaysaan, waxay idiin dhaantaa inayna wax qabsada oo waqtigiina ka faa'iidaysta. Laakiin haddana xadgudubka qabiilada lagu xadgudbayo iyo xadgudub dadka la caanayo, Xuseen afku kala qaado hooyuu caayaa, afku kala qaado aabuu caayaa. Ma qofka marka noocaas oo kaleetaa la dhihi karaa waa qof wanaagsan? Ma wanaagsana. Haddaan anigu dhaho Xuseen isagoo micnaha aan ogi wuxuu yahay oo arko daawado muuqaaladiisa la socdo, haddaan dhaho ninkaas waa ina adeerkii, waa boqor boqor, waa sida haddaan dhaho oo qabiil aan ku taageero, anuu Ilahay gu cadaabaya. Wallahi anaa la ii qabsanay aakhiro. Soo marka adduun wuu jiraa, waa la wada dhashay, laakiin aakharaa dambeysaa. Aakhare in la aado aada qurux badan tahay. Ana marka waxaan dhihi lahaa dadkan oo qabiilada ka hadlaan, ee qabiilada caayaan, ee bulshada caayaan, maanta Soomaaliya markay noqoto xaaladda ay ku sugan tahay, dhan kastoy noqoto, dhan dhaqaale iyo dhan micnaha siyaasadeedbo, intaba micnaha waa la soconaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay adduunka waddamada ugu sabooleysta. Falastiin waa dad micnaha muslimiin ah oo walaalo aan nahay. Intay dagaalka ku jireen, ismarkaana Israel ay kula jireen, maalin kasta waan burin jirnay, waan ka hadli jirnay wax siyaasigeyna iyo keena shacab intaba micnaha ka hadli jirnay. Waa aragtan amala nin micnaha Falastiin ah oo durufaysan oo dhar jeexan wato, miskiin ah oo meel taagan oo dee gaajo hayso ma waxaa la weydiiyey Soomaaliya ka warama. Soomaaliya wuxuu dhahay dadkooda waa sida weeyaan, waxba ma haystaan, waa sabool ah. Wuxuu ka sheegay marka ninkaan sheegayo muuqaalkiisa arkay iyadoo Soomaalida ay wareejinayso dhaha Falastiin baan akhriyay. Wuxuu ka sheegay dhan waa micnaha wax sax ah. Falastiin micnaha waa dad unity oo isku xiran weeyaan. Soomaaliya laakiin qabiil qabiil bilaad isku haysataa. Maanta Soomaaliya dad waxaa laga helaa waxba dabkooda aan la shidin, micnaha dabkooda aan la shidin baa laga helaa, maskiime ah. Laakiin siyaasigeeni waa nin taajir oo kala kacsan tahay. Nin kastoo siyaasi maanta guryuu leeyahay. Sababt ma garanaysaan? Dadka maskiinta ah ee la in la caawiyo, la garab istaago, dad maanta caawin, maanta ganacsadeen, maanta qofka maskiinka ma caawina, ma fiirinayo. Siyaasigeeni waddanka usoo dhaartay dadka maskiin ma fiirinayo. Ninka askariga ah ee geesiga ah ee furinta hore dagaalka joogay, cadowga la dagaalamayo, markuu dhaawac noqdo ama il ka soo dhacdo ama macnaha gacan ka go'o ama ka go'o, xitaa miishaarka dowladda laga goosanaya. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayuu micnaha uu tuugsanaya camal, because waxaa maystu ku dhaaqi dee wadankii uu macnaha u dhimanayeyne meeshaas ka taagan, xitaa miishaarka laga goosta. Ilmuu dhalay, ilmihiisa waxay rabaan yirin ama iskuul bay baranayaan. In marka uu tuugsanay noqon wax magaalada tuugsan arkaysa, horta wax saas ah qof maanta iska qasta ma jirto, laakiin dadka tuugsan dhammaantood daruufa halkaa geysa. Waxaa la rabaa marka in la isku naxariisto oo maanta dadkan silibriga maanta dadka u faa'iideeyaan oo maanta wanaag ka hadlaan oo wanaag soo bogdhigaan oo dadka caawiyaan oo dadka hala caawiyo, maadaama dad tira badan ay ku xiriin, bal dadka baahidooda banaanka sokeen. Dad maanta dhaa aada u yaryihiin, laakiin Xuseen Ogaadeen iyo Daahir Calasow kuwa la mid ah qabiil baa lagu taageeri, qabiil baa gift loogu diri, qabiil bay dadku caanayaan. Marka waxyaalaha noocaas aan ka waantoono, mana wanaagsan, inoomana wanaagsana. Aan isgarab istaag, markaan is caawino, dadka noocaas kaleetana aan ka fogaano. Dayaxow, dadka noocaan kale inaa iskilaas aad muhiim u tahay. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal jeclaysana la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa haddii qaybaha dambe aad barnaamijka soo gaartay. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya channelka kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kulaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.